Magacayga Bashiir Saciid Ismaan Baldhan.
Bashir, waxaad ka mid tahay, saan filayo, mas-uuliyiinta dooni la yidhaha Almiraj One oo ay kooxi afduubatay ama xoog ku haysato. Faahfaahin naga sii doontaas, waxay ahayd, halka laga qafaashay iyo cidda hadda haysata.
Walaal, doontaasi waxay doon kalluumaysiya. Waxaa laga cashuuray degmada Qandala. Hadda muddo asbuuc ah waxaa lagu haystaa xeebahaas Eyl, ma garata?
Yaa haysta?
Waxaa haysta koox burcadbadeed ah baa doonta qabsaday asbuuc ka hor. Waxaan la hadalnay taliyaha booliska, taliyaha ciidanka BMBF, guddoomiyaasha degmada Eyl. Cid wax ka qabatay ilaa iminka ma jirto.
Intaan ognahay hadda burcadbadeed rasmi oo la ogyahay xeebaha Puntland kama jirin. Marka kooxdan maxaad ku ogaateen inay burcad yihiin? Ma dad deegaanba, ma burcad baad ku tilmaamayso, ma askarba, maxay yihiin? Intay ku ogaateen inay burcadbadeed yihiin?
Maya, burcadbadeed, sababtoo ah doonta asbuuc ka hor bay fuleen. Doontan laysan bay wadataa ganacsi oo way cashuuran tahay.
Ma la hadashan idinku?
Waan la xiriiray, wax ma garanaysaa jawaaba kama aana helin. Haddana wayba kaxaysteen oo xagga badday la aadeen. Waxa laga yaabaa inay maraakiib ku doonteen.
Maxay marka haddaad la hadasheen, maxay idiin sheegeen inay rabaan?
Waxay noo sheegeen inay lacag badan oo boqol caqliga dhowr boqol oo kun oo doolar hana la siiyo.
Imisa?
Ugu yaraan 400,000 hana la siiyo dhehen.
Haye.
400,000 doonin cashuuran oo nin muwaadin leeyahay, cashuur bixiye ah, oo halkaas muddo asbuuca lagu haysto. Waan laba amnigoo dhan la hadalnay oo inaa iminka waxba laga qaban.
Intaasoo doonyadoo kale oo ama sharci haysta oo kalluumaysaha xeebaha ku jira, maxaa tiina loo taarget gareeyay ama loo beegsaday oo kuwaas kale ay kaga duwanayd?
Ma garan karo wax loo beegsay. Annaga naftiga doonyo kalea noo jooga oo badan oo cashuuran oo badda jooga. Ma garan karo wax loo beegsaday, ma garan.
Hadda oo aad ila hadlayso, marka maxaa qorshihiinu yahay haddii doontiiba badda lala aaday oo aad ka walwal qabtaan in ay maraakiib iyo gaadiid kale ay ku afduubtaan? Muxuu yahay qorshihiinu iyo go-aankiina idinku haddaad mulkiilayaasha iyo dadkii mas-uulka ka ah doonta tihiin?
Annaga muxuu qorshahay? Waddanku dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay. Maamulkaa la rabaa inuu wax ka qabto.
Maxaa marka maamulka haddaad gudbiseen iyagana maxaa jawaab ka hesheen?
Wax jawaaba kama helin aan ilaa iminka. Doontii waa soo qabanaynaa, waa la hadlaynaa, ciidan baan u diraynaa. Wax loo diray iyo wax u tegay toona ma jiraan.
Shaqaalaha saaran doonta tiradooda waa imisa?
Shaqaalaha saaran waa dhowr iyo toban.
Wadamadee u kala dhasheen?
Waxaan waa Eeraan, Eeraaniyiin.
Marka doonta tankeeda iyo xamuulkeedu waa doon noocee ah markaad tilmaan ka bixiso?
Waa kalluumaysi, doonyahan kalluumaysiga oo aad garanaysaan, badda jooga oo meel kasta jooga oo weligood shaqaysanayay oo la garanayo.
Hadda doontii gacantiina waa ka maqan tahay. Waxaad waliba ka qabtaan in burcadbadeed ahaan loo isticmaalo oo gaadiidka lagu qafaasho. Haddiiba ay dhacdo in gaadiidka lagu qafaasho ama dhibaato kale ay geysato, dareen noocee baad ka qabtaan? Maxaase ka yeeleysaan taasina?
Waa mas-uuliyadda dowladda iska leh, sababtoo hadde annagu iyadaa la rabaa inay ilaaliso gaadiidka iyo xoolaha ay cashuurta ka qaadatay.